Jaamacadda Beder, gaar ahaana kuliyadda waxbarashada ee jaamacaddaasi, ayaa tababar muddo socday u soo gebagabaysay 50 macallin oo ka mid a barayaasha dugsiyada degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda. Ugu horrayntiina tababarkan iyo ujeeddada laga leeyahay waxaa ka warbixinaya Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Cabdifalaash oo ah hoggaanka kuliyadda waxbarashada ee Beder.
Kuliyadda waxbarashada jaamacadda Beder waxa ay barnaamijyo kala duwan ku qabatay magaalada Hargeysa, hadday noqdaan macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga, dugsiyada bareefadka, dugsiyada qur-aanka iyo guud ahaanba bahda waxbarashada. Maantana waxay ugu tala gashay inay magaalada bal ka soo baxdo oo deegaankan Arabsiyo ay u keento runtii macalimiin iyo barayaal xirfad dheeraada u leh tababarka iyo aqoonta bixinayaan, si macalimiinta loo taageero loona gacan qabto. Runtii kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder yoolka ay higsanayso ama hadafka ugu muhiimsan ay higsanaysaa waxaa weeye kor u qaadista iyo tayeynta guud ahaan waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ee gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Runtii waxa uu ahaa barnaamij aad iyo aad runtii ay macalimiinta uga faa'iidaysteen. Sidaa arkayseen, waxaa barnaamij runtii maaragtay faa'iido badan macalimiinta ay ka heleen. Saddex mowduuc oo kala duwan bay qaateen oo mid walba ay runtii macalimiintu ay u baahnaayeen inay ogaadaan. Sidoo kale waxaa maaragtay iyaguna nagala soo qaybgalay barnaamijka oo barnaamijkana furay, garwadeenna ka ahaa maamulka waxbarashada ee degmada. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha, macalimiintana iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena Fadxiya oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo ayaa dhankeeda iyaduna soo dhoweysay tababarkani.
Barnaamijkan ay Beder inoo keeneen waxa weeyaan jaamacaduhu inay dib dadka ugu soo celiyaan way qurux badan tahay ee aanay dheefuun samaynin. Marka macalinku mar walba waa sida ardayga, mar walba waxbuu bartaa. Marka wax maalin loo sheegay, wax sanad loo sheegay, wax bil loo sheego, macalinku mar walba diyaar buu yahay oo waa sida ardayga oo kale. Halkan waxaa fadhiya macalimiintii degmada, rag badanoo waaye araga, shahaadooyin badan haysta, tababaro badan soo galay, imigana u diyaara wax kasta oo loo soo bandhigo oo ku saabsan shaqadooda. Idinkana aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, aqoon-yahanada iyo waaye aragga Beder ka socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gebagabadii, qaar ka mid a macallimiintii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa iyana dhankooda ka dareen celinaya.
Qoladan Beder inooga timid ee inoo wada psychologyga amba cilmi nafsi waxa la yidhaha, waa inaad barataa qofka yaree bini aadanka baahidiisa iyo kolba wuxuu u baahan yahay. Ma aha markay yihiin fasalada koowaad iyo labaad, waa inaad garataa ardayga nus saaca laga qaatay iyo ciddii ka qaatay, waa inaad heshaa haddii aad psychologyga taqaano weyaan.
Maamulka Beder ee inoo bixinayay trainingkan ina siinayey aad bay ugu mahadsan yihiin, maxaa yeele aqoonta waa loo baahan yahay mar kasta. Maxaa yeele waxaa laynagu dardaaray diinta Islaamka inta badan min almahdi ila laxdi, inuu qofku ilaa uu ka dhasho ilaa uu ka dhimanayo inuu aqoonta kordhiyo.
Maamulka jaamacadda Beder, maamulka degmada gobolka degmada Arabsiyo oo isku howlay hawshan inay qabsoonto.
Ayaanu nahay macallimiinta degmada Arabsiyo, aanu kuna guubaabinayna ardayda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen jaamacadda Beder, waayo mabaanu arag weli jaamacad noo timaada oo tababarkana siisa oo aan ahayn Beder.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.